Maandooriyuhu khamrigaa u aabbaa iyo wixii kale soo raaca. Sife caama marka loo fiiriyo waa laba nooc horta, ama saddexba aan laba nooc horta aan ka dhigno marka hore. Mid waxaa la yidhaahdaa alidmaan annafsi, waa mid nafta qofku ay daa'imtay oo qofku uu dareemayo inuu isticmaalo, inuu u baahan yahay. Markuu isticmaalo farxad buu dareemayaa, dhidid baa ka imanaya, firfircooni buu dareemayaa, waa furfurmayaa, waa idaacad la furay oo meel laga baktiye aan lahayn, maantao dhan waa hadlaya, aamusi maayo. Midna waxa weeye idmaan jismi, oo xagga jidhkiisii baa wixii la qabsaday, oo haddii waxaan maxaan ku yidhaha waan ka ugu khatarsan, haddii saacaddu isticmaali jiray aan la gaadho oo uu waayo, waa khalaas, ama waa dagaalamaya, waxbuu dilayaa, waa qaylinayaa, ama maba kici karo, sida maydku isaga yaallaa. Wuxuu u baahan yahay waxa in la siiyo u baahan yahay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu laba nooc buu qaybsamaa isagu xagga noocyada marka laga eego. Mid waxaa la yidhaahdaa munawimaat wa muhadi'aat, waa mid markuu qofku isticmaalo wuu degayaa, wuu degayaa, oo ama wuu seexanayaa oo dhareerkaa ka daadanaya caliyada, socodka si fiican u socon kari maayo, wuu dhacdhacaya, si fiican isuma taagi karo. Hadduu seexdo wakhti dheer, qorax iyo dabayl iyo kulayl iyo qabow midna ma dareemaya, halkaasuu yaallaa oo dhulka ah, hurdo kala gogo'an oo qarow qarow leh buu jiifaa, ama hurdo banadan oo inuu dhintay in kale aan la kala garanayn buu jiifaa, wakhti dheer buu halkaa jiifaya. Kuwaas inta badan khamriga iyobaa keena, iyo baashan koollada la yidhaha ama xabagta la nuugo ayaa keenta. Mid waxaa la yidhaahdaa munabihaat, qofku markuu isticmaalo dareenkiisoo dhan baa kacaya, meeshii kii hore uu seexinayey kan wuu kacaya, waa faynuunaya isagoo dhan. Qaadka iyobaa ka mida, kokahiintaa ka mida, kanada la isticmaalaa ka mida. Oday aan weligii bahalka isticmaalin baa waxay yidhahdeen kuwo abti u yahay buu usoo martiiyey. Markaas abti qaad baa la cunaayo, magaaladuna malaha magaalo yaro kulul bay markaa ahayd baan u malaynaya. Qaadkaa la cunaayo abti, dee waa qayilaysaa mar haddaad noo timi, raggaaga doc ka raac. Abtow iga daaya waxa kan aniguma isticmaale. May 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 abti. Dabeetana qaadkii baa loo soo qaaday, baalkuna waa kululaya, qofkana wuu qarxinaya oo cirkaasuu dee geynaya. Murqaankan laguu sheegayo waa nooc dee waalida ka mid ah, qofku waa inuu yaro waasho wey micnuhu. Odaygii wixii oon weligii cunin bay ku darbiyeen, markaasuu dee wixii caleentii, shaahii, sharaabkii, biyihii, meeshuna waa kulushay, dabada u qabtay. Wixii baa marka la waaweynaaday, koobkii baa tarmuus la ekaaday, tarmuuskii baa wuxuu la ekaaday wax weyn, wixii oo dhan baa waaweyn, farihiisii baa la waaweynaaday, lugihii baa la waaweynaaday, nimankii wajihoodii waa waaweynaadeen. Wuxuu yidhi abtiyo waxaan idin su'aalay, marqaanka aad sheegaysaan ma waasic waasican unbaa buu yidhi. Arlado dhan ba waasic waasic bay noqotay, ma waasic waasican unbaa waxaad sheegayseen buu yidhi. Maya abti, waad marka hore waad kacaysaa, waad degaysaa, wad bay yidhaahdeen. Dee muxuu wadaa mar dhowo manta kusoo dallaacay, wuxuu maanta dhan cunayay saa ugu sii daayey, abaalkooduu mariyey. Marka mid wax bahalkaas marka qofkii waa faynuunaya, shax buu dhidid baa ka soo da'aya, oo waa noocaas waxaa la munabihaat wey kaas. Mid waxaa la yidhahdaa muhawisaat, muhawisaat oo waxa weeyaan waa wareersan yahay qofkii, maqana jooge wey, maqana jooge, waxaan dadka u muuqanayn baa isaga u muuqanaya. Soo kuwa cabsanoo soomaadan arag wax meelaha ka qabqabanayo saa leh, war maxaa qabqabanaya, shinni baa duulaysu ku leeyahay, dayuuradda ma aragtid miyaa buu ku leeyahay, dayuuradana meesha ma joogta dee, indhihiisa iyo madaxiisa ka kacayaan waxaas, isagaa isu bedelay airport wax ka duulaan. Dabeetana waxaasuu bacbaacinaya, kala celcelinaya, waxaan dadka u muuqan baa u muuqanaya, waa hadlaya, wuxuu ku hadlaya waxba ka garan maysid, 10 hadaloo kala duwan buu isu keenay, waa hadraya. Xashiishka iyo horwiinta iyo morfiinta iyo irbadaha la isticmaala iyo ayaa inta badan saamaynta caynkaasa leh. Marxaladuu marka maraya qofku markuu waxaan isticmaalo, marxaladda koowaad marxalat lictiyaad, marxalad la qabsi ah wey, la qabsi ilaa hadduu bilaabay wixii moogta wuu la qabqabsanaya, oo qofkii isticmaalaya sigaarka hadduu cabayo waa ku qufqufacaya, qaadka hadduu cunayo war wux waa qaraariya buu leeyahay, waa tuftufayaa, maxaan ku idhaahdaa herowiinta hadduu isticmaalayo, morofiintii, wix kaniinkii, wixii oo dhan waa qufqufacaya, waa wareeraya, waa ku lalaboonaya, waa mamantagayaa. Waa marxalad kufaakac ah oo la qabqabsi ah. Waa nin raga iska dhigo waxa isnoole baa la leeyahay, waa kaasoo raggu waxa waa soo wada maray, adkayso.
Muxuu adkaystaa? Waa nin kadeedane oo balaayo faraha loo geliyey wey. Marxaladda labaad marxalatu taxamul baa la yidhahdaa. Wuxuu adkaysi u yeelanayaa wixii oo xoogaa la qabsi ah ayuu samaynayaa. Xilligaas wuxuu u baahan yahay intii in ka badan inuu isticmaalo. Daraagisku sidiisaba ogow, meel kuma joogsado. Oo qofka khamriga caba hadduu ku bilaabay kabasho, hal dhalo hadhow wax ma tarayso, laba dhalo wax ma tarayso, caagad dhan buu hadhow cabaya. Kii qaadka cunaya hadduu ku bilaabo wax yar, hadhow bac weyn, bac madow dhan buu liqaya, hadhow jawaan buu u dallacaya marka dambe, hadhow wax barkimo leeg buu liqaya. Meel ku istaagi maayo wixii, wuu soconaya marba, wixii waa soconaya. Kiniinka midka isticmaala laba xabo hadduu ku bilaabo, afar, lix, 10 xabo, 20 xabo afka ku shubaya. Qaar waxaan arkay baashan shaanida la yidhahdo, Soomaaliya shaanida la cabo ama Seven Upta ama Sprite-ka, kiniinka la yidhaahdo ee hurdada la yidhaahdo diazepamka ku shubaya, ku ruxaya, hadhowna cabaya. Soo maadan garan? Marxaladaas waa marxaladaas. Marxaladda saddexaad marxalatu lictimaad, waa marxalad qofku wixii uu cuskaday waa la degtay. Ma maqasho qofkaas? Qofkaasi waa la degtay wixii, haddaanu isticmaalin halkaasuu goglan yaalla. Wuxuu ku leeyahay lugaha ay soo kogaya, kaadidaa ay qabanaysa, dubaab baa dabada iga gelaya, bahalla aan la arkayn baa igu xaroonaya buu kuleeyahay, daaqadaa iga furmaya dabada, jirar baa igu xaroonaya kuleeyahay, masas baa dabada iga gelaya, waxbaa ay caynkana. Marxaladda ay la degtay bahashi weeyaan. Marxalad baa jirta dambe oo marxalatu lfitaam la yidhaahdo. Ilaahay cidduu ka soo hanuuniyo, marxaladda uu ka go'ayo qofka kan oo la cilaajiyo. Qaar baa u baahda cilaajintu in dhiigga laga shubo, oo dhiigga oo dhan baa sumaysmay. Waa in dhiigga laga shubo, jidhkiisa laga miiro, dhiig cusub oo caafimaad qaba lagu shubo. Xal kale looma heli karo qofkaas. Qaar waxay u baahan yihiin la maydho dhiigooda oo faleebooyin badan ee dawo loo isticmaalo bay u baahan yihiin. Qaarba waa si kolba waxay ku xidhan tahay waxaan qofkan uu isticmaalayay ku xidhan tahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah asadu can dikri illaahi tacaala wa can isalaa. Qof maandooriye isticmaalay xuska Ilaahay iyo salaadiisa waxaasi waa ka xidhmayaan. Waxaa ka mida qofku iimaankiisa oo daciifa, toobadkeenkiisa oo yaraata. Waxaa ka mida qofku jidhkiisibaa baaba'aya iyo awooddiisa iyo lixaadkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddii xitaa uu xoogaystana calooshu halkaasay tegaysaa, garbo iyo gacmo dhudhuuban buu yeelanaya. Haddii kale waxa weeyaan jidhkiisu dhan baa baaba'aya. Waxaa ka mida ummaddoo dhan buu burburiyaa bahalka kan, dhallinyaradeeda iyo maxaanku idhaahdaa amalkii ay lahayd iyo hiigsigeeda baa baaba'aya. Shaqa la'aan fara badan iyo baagamuundo badan buu keenaayo. Dee nin waxaa cunaya goormuu shaqo tegaya, goormuu shaqaysanaya, xoogsanaya? Waa maruu afka ku hayo iyo oo daraagis yahay iyo maruu daroogadii u jiifoo yaallo wey. Waxaa ka mid ah waxyeeladiisa cudurro badan buu faafiyaa, oo ay ka mid tahay kansarka, oo uu ka mid yahay waalida, oo uu ka mid yahay waxaasoo dhan xanuunaa baa faafaya. Waxaa ka mid ah waxyeeladiisu xishoodka qofka ka tegaya, xushmadda baa ka tegaysa. Cid kastuu wax weydiinaya, cid kastuu beenu sheegaya, khiyaamaynaya, oo wax sii dha odhanaya, oo sodog iyo sodog iyo sokeeye iyo sheikh iyo shariif iyo midna ka weecan maayo. Caaqnimada waalidka baa ka mid ah, oo qof de waalidkii inuu baari u noqdo oo caaq u noqdo waa suuragal ma, de waxaanu ku mashquulsan yahay, wuxuu aabbayeelayaa male. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah qoyskiisuu dayacaya, oo waxa weeyaan ahalkii iyo awlaaddii meesha waa ka baxayaan. Dadka balwadda isticmaala qaadka iyo inkaaru islaamuhu waa ka cawdeen. Ninku waxba islama hayo. Markuu baalkaa isticmaalo oo cuno, dee khalaas. Dumarkeenu waa dumar goba oo sharaf leh oo aan gogasha iyo aqalka ka sheekayn inta badan. Silic bay ku qabaan ragga caynkaas oo kale ah. Oo dee ninkii hadhow markuu wixii ka kaco, isagoo afartii adinba qabow baraf ay tahay buu guriga imaanaya. Dee maantoo dhan muxuu soo roganayaa? De waxba ma jiraan, waa fadhiyaa ninkii. Gabadhii waxay u baahan tahay nin ay ku dhowrsato iyo awlaad baa meeshii loo baahan yahay. Waa ka cawdeen marka ragga waxaa isticmaala, waa laga qayliyey. Mushkilad baa haysta, isaga qudhiisu waa isogyahay. Maalintaasuu maseer iyo khakhaayiraad buu bilaabaya, ila isaga waxba ma haya moogta. Islaanta wuxuu leeyahay yaa kula taagnaa guriga, xagga yaa ka mariyey, daaqadda maxaa ka shanqaraya, yaa telefoonka ku soo wacay? Ila isagiiba eber ah, meesha waxba kuma hayo. Marka wuxuu isleeyahay rag kalaa meeshii maamulanaya, xanuun buu qabaa. Gabadhii u sabraysayba isagaa kaakicinaya oo qasaya reerkii oo ceebtiisa bannaanka soo dhigaya, oo markaasaa qoyskii ehelku ogaanayaayo, oo gabadhii lafaheedii inuu dilay khatar u gelaysa. Waayo isagii baa hawshii gabay, markaasuu rag kalu ka shakinaya. Shaydaankan baa tusaya waxa kan oo leh haddaa adigu hawshii gabtay, ciidamo kalea guriga ka shaqaysanaya.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa tarku lwaajibaati walfaraa'id wa diyaacu diin. Waajibaad iyo faraa'id iyo diin iyo dhaqankeed iyo qofku waa ka tegaya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa nadaafad la'aan. Meesha waxaa lagu isticmaalo waa meelaha ugu qashinka badan. Bal u fiirsa meesha waxa inuu inkaar yahay, barkimooyinkiisa lagu fadhiisto iyo meelaha lagu fadhiisto iyo meelihiisa iyo waxa qashinka laga soo dallaco iyo khamriga iyo quraaradihiisa meesha la daadinayo, waxaasoo dhani waa nadaafad xumada, qubays la'aanta, dharka wasakhda ah. Qofkaasi waad yaabaysaa, xaraga la'aanta, ilkaha huurada iyo baaba'a. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa qofku ilkuhu ka daadinayaaba. Qof dhalinyaro ah ilkahaad aragteen ee lafta ka samaysan, waxa saa u shiidaya burburinaya, maxaad u malaynaysaa calooshii ilku jirti muxuu ka dhigaya baad u malaynaysaa? Qofkii baa ilkihii waayaya oo afkiisa isku dhexdhacaya, eber ah. Markaasuu markuu hadlayo ama qoslayo ma hadli karo, afku gacanta saaraya sida gabarh aan weli la guursan oo bikaaraha wuu xishoonaya, ilaa afkii baa eber eh. Ummaddaa la yaabaysa, wuxuu isleeyahy maaragtay aan la arkin afkaaga aafada iyo baaba'a ku dhacay. Waxaa ka mid a shaykhuukha mubakira, qofku markiiba waa gaboobaya isagoo yar. Hadduu balwadda waxaan ku bilaabo intuu hagaaso oo khamrigan iyo inkaarahan bilaabo, gabow degdegaa qofkii ku dhacaya, xagga kori maayo, hagaas buu noqonayaa qofkii. Dadka la midka ah ka hadha ayuu qofkii noqonaya, jirkiisao dhan baa ku nacay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka maandooryuhu leeyahay hurdo yaraan iyo qarow. Qofku hurdo fiican ma seexanayo. Dadku intay soo jeedaan caawa dhan waa soo jeedaa, meelahaas warwareegaya, hurdo ka soo dhici mayso, dab baa ku shidan jirkiisa. Hadduu seexdo hurdo raaxale ma seexanayo. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa uu leeyahay, saynu sheegnay, tarantoo iska yaraata oo dee manidaadii baa iska qubanaysa, macdantoo qubata, hawshoo la qaban qaadow adigaa leh buu Abshir Bacad la odhan jiray. Qalbi qooqan qooraan wax qaban qaadow adigaa leh. Waa runtii, yani waxaasoo dhan qofkii maandooriyaha kalena kaba sii daran mushkiladiisa weeyaan.